Waxaan maanta diraynaa diyaarad, waxaan u diraynaa degmada Afmadow oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dilaacay shuban biyood oo dad badan ay ku dhinteen, iyada iyo magaalada kale Qooqaani. Dad badan hadda ay la ildaran yihiin. Waxaa la dirayana waa daawooyinkii ka hortagga kalooraha ama shuban biyoodka, nafaqadii dadka loogu talagalay uu soo ritay. Waxaan rajaynaynaa diyaarada kale inay ku xigi doonaan raashiin iyo daawo oo intaba insha Allah aan rajaynayno in baahiyaha ugu hore ay ha qabtiraan ayaa baxaya, diyaarado kalena way ku xigi doonaan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ka hortagga masiibooyinka oo shaqo qaran u haysa ummadda Soomaaliyeed, baahi walbo deegaan walba Soomaaliya ka jirtana gaarsiisa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Jubbaland, dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa in loo gurmado dadkaas. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan iyo hay-adaha caalamka waxaan ugu baaqayaa deegaankaas oo la ildaran abaaro iyo biyo la'aan iyo shubanbiyoodkaasoo hadda ka dilaacay, iyadoo ay tahay meel isu socodkeeda oo aad u liito, in loo gurmado. Hay-adaha NGO-yada localka ah iyo hay-adaha caalamiga ahba il gaar ah abiil anoo ah xildhibaanka deegaankiisa ka mid ah deegaanada uu matalo ay ka mid tahay meeshaas Jubbada Hoose, degmada Afmadow iyo Qooqaani iyo Dhobley, dhulkaasi oo aad ula ildaran shubanbiyoodkaas, in hay-adaha had fursaddan waxaan u faa'iidaysanayaa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaas. Maanta waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maayarka magaalada aan ka wada xiriiraynay, odayaasha deegaanka ah ee degmada aan ka wada xiriiraynay, baahiyaha jira iyo waxay soo qoreen in si deg dega loo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inay bilow noqoto ee dhammaan noqonin, gurmud kalena uu ku xigi doono hay-adda masaa'ibta iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo tan Jubbaland iyo wasaaradda gargaarka ee Jubbalandba intaba. Waxaan rajaynaynaa in meeshaasi gurmud deg deg ah, iyadoo bil Ramadaan ay dhalanayso. Waxaan rajaynaynaa dadka ku soo qaxay magaalada ee barakacyaasha ah iyo dadka uu saameeyeyba, bil Ramadaan baa dhalanaysa, in iyagana loo gurmado oo waxay ku soomi lahaayeen iyo wixii cudurrada looga hortegi lahaa iyo dadka uu soo ritay ku soo qaxaya meeshaba iyo barakacayaasha in la wada gurmado. Hay-adaha caalamiga ku maxalligana codsigaas iyo abiirkaasi ayaan u gudbinayaa. Maayarka degmada iyo wasiirku hadda socdo oo raaci doonana waxaan rajaynayaa inay si dadka mudan dhibaatada gaartay in baahiyaha la qaadayo ay si rasmi u gaarsiiyaan ayaan aad u rajaynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka oo shaqo qaran dadka u haysa oo maalmahan oo dhan aan arrintan ka wada shaqaynaynay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandna waxaan u soo jeedinayaa inay labalaabaan dadaalkooda insha Allahu loogu gurmanaya dadkaas, oo aad la socotaan in dagaalkii argagixisada iyo saameyn uu ku leeyahay iyo abaarihii biyo la'aanta jirta iyo shubanbiyoodkana hadda ku tarsamay. Marka waxaan rajaynaynaa gurmad deg deg ah in la laabo. Baahidana aad bay u badan tahay. Ilaahay baa baahi tiri kara. Bir Ramadaan oo soo socotay, kuleel lagu jiraa, in la wada gurmadaan rajaynayaa. Qurbo joogta deegaanka ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa in deegaankooda u soo gurmadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.